Kuwa dalka joogana qalbigay ka dhoofeen, waa qalbi ka dhoof, nalamaba joogaanba. Waxaanu dhiganaya maba aaminsanaba, dalkiisa ma aaminsano, diintiisa ma aaminsano, dhul gaaluu aaminsan yahay, dhul gaalo. Kuwii gaalada u tabayna 100 baa tahriibtay, 80 baa baaba'doo dhimatay, 20 baa laga yaabaa inay silic ku gudbeen, 20kii gudubtay waxay ka shaqeeyaanna kama warqabtaan. Gaadhi uunan lahayn iyo waddo uunan lahayn iyo daar uunan lahayn intuu isku soo ag sawira isagoo isqalloocinaya ayuu Facebookiisa soo dhigi. Markaasaa qoladeennii maqaaxyaha fadhida halkan mobilka weyn wadatay, markaasay qalbi qaatamaya, qalbi qaata ma taqaana, qalbi ka dhoof. Markaasuu tollaay oo tollaay ma halkaa gaadhay, ma wuxuu ka shaqeeyay ma taqaana. Marka horeysa weelasha doofaarka gaaladu ay ku cunaan ayay maydhaan oo miiskay ka rafacaan oo qashinka gudaafaday ku ridaan. Hooyadii miskiintii halkan joogtayna waxay leedahay inankaygii uu galay, alxamdulilah uu galay, miskiin uu galayoo $200 buu diro bisha halkaa ii soo dhigaa Dahabshiil. Xaguu galay? Xawla jahannama jooga, xawla jahannama. Gaala inakay noo baahantay, inaku gaalo uma baahnayn. Waxa gaaladu ay haystaan Ilaahay uu siiyey waad ka maarmi kartaa, laakiin waxaad aad u haysataa gaaladu kama maarmi karaan. Laakiin geerida xal looma hayo, gabowgana xal looma hayo. Marka maadaama dhallinyarnimadu waa marxalad dadku ay soo maraan, deedna way dhaafaan, lagumana noqon karo. Mar haddii laga soo gudbo dhallinyarnimada laguma soo noqon karo. Marka marxaladan qofka soo maraysa dhallinyarnimadiisa laba midun weeyaan, ama inuu ka faa'iidaysto oo Ilaahay uu u dhowaado oo Ilaahay uu raalli geliyo oo cibaadada ku dadaalo oo amarkii Ilaahay uu keenay adduunyada uu fahmo garto, imaa inuu qofku dhallinyarnimadiisa uu ku ciyaaro iska khasaariyo. Waxaa laga yaabaa hooyadeen iyo aabbayaasheen inay noo dhaleen inaan iskuul baranno, inaan dhakhtarro noqonno, inaan injineero noqonno, inaan wasiiro noqonno, inaan dharakteero noqonno. Waxaasaa laga yaabaa inay ku niyeysnaadeenoo markay ku dhashaba waxay lahayd iskoolkaan geynayaa ilmahayga. Laakiin imra'atu Cimraan, maadaama qoyskaasi qoys wanaagsan oo diin leh oo saalixiina ay ka soo jeedeen, waxay tidhi waxaa nidar aan ku galay Ilaah ood iga aqbasha adiguna ilmaha calooshayda aan ku hayo waxaan u bixinayaa diintaadaan u bixinayaa barashadiisa. Marka dembiga aad dhex gasho ee meel macsiya aad ku dhex jirto, ee waxun aad ku hadlayso, ee waxun aad eegayso, ee waxun aad ku hadlayso, ee meel xun aad u socoto, shaydaankii baa ku lagday. Ka soo noqo. Markaa dhallinyarada zamankan maanta aad soo gaadheen ma aha zaman runtii la odhan karo waa zaman fiican, may dhinaca uu ka fiican yahayo, dee dhinaca birahan uu ka fiican yahay. Birahan waagii hore ma jiraynin, aaladan maqalka ee muuqaalku ma jiraynin, Instagram iyo WhatsApp iyo balaayadan jinka iyo TikTok iyo Facebook balaayooyinkaasoo dhan ma jiraynin, ee indhaha inaga qaaday ee dhagaha inaga qaaday ma jiraynin. Waxaa horou maray aad sheegaysid birahana horou maray mooyaane, dadku berigii hore dadnimadoodu fiicnayd. Dadku berigii hore 50 sano ka hor, 100 sano ka hor dadkii adduunyada joogay ayaa runtii inaga dadnimo fiicnaa. Hadday noqoto xagga akhlaaqda iyakaa naga akhlaaq wanaagsanaa, hadday noqoto xagga iimaanka iyakaa naga iimaan fiicnaa, hadday noqoto maaragtaane xagga maaragtaane dabeecadda iyakaa naga dabeecad wanaagsanaa, hadday noqoto xagga macsiyada iyakaa naga macsiyo yara, hadday noqoto maaragtaane xagga runta iyakaa naga run sheeg badnaa, hadday noqoto xagga tuugada zamanka tuuga maba jiraynba. Dadkii inaga horreeyey innaka zamankeennan maanta waxbaa horumaray baan leenahay, laakiin horumarku ma ahayn birahan hadlaya iyo birahan guuxaya iyo birahan duulaya maaha horumarkuye. Horumarku waa qofka bini aadanka. Qofkaagan bini aadankow, noloshaada adduunyadaada intaad nooshahay maxaad u nooshahay? Bal sheeg, ma iska nooshahay uun? Xayawaanku waa iska noolaadaan iyaku, way cunaan, way cabbaan, caanahoogana waa la maala, cadkoogana waa la cunaa, waana la qashaa. Bini aadankay u adeegaan iyaku. Adigu ma xoolaa tahay markaa? May, adu xoola ma tihid, adigu bani aadam baa tahay. Bani aadam Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay cilmigna uu ku soo dejiyey oo shareecad diin islaam uu Ilaahay kugu manaystay. Adiga adu waxaa laga rabaa inaad tidhahdo anu waxaan u noolahay Ilaahay adduunka dusheeda inaan ku dul raalli geliyo ayaan u noolahay. Haddaad adduunka dusheeda Ilaahay uu raalli kaa noqdo, adduunyada dusheeda waxaad u baahantah o dhanna Ilaahay baa ku haya. Tacliim wanaagsan, shaqo wanaagsan, guri wanaagsan, Gabadh wanaagsan, gaadhi wanaagsan, ubad wanaagsan, dal wanaagsan, intaa ma doonayno? Aba ninkii doonaya gacanta taag. Insha Allah dhahda dee, insha Allah waan haysanaa, insha Allah dhahda. Intaasoo dhanba waxay ku xidhan tahay adigu waxaad noqotaa uun addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Waaba intaaba. Sidaa darteed dhallinyarada xilligan maanta aad ku soo hagaagteen waa xilli aada u adag weeyaan. Way adag tahay inaad diintaada qabsatid, inaad salaada qabsatid way adag tahay, inaad sunnihii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam aad ku dhaqanto xilligan maanta way adag tahay. Laakiin laba shay haddaad la timaaddo, laba shay bay culimmadu leeyihiin, labadaa shay haddaad la timaaddo Ilaahay nin diiniya buu kaa dhigi. Meel kastoo aad joogto fasaadka jiran adiga kuma saameynayo. Laba shay, labada shay waa maxay? Kow, marka hore iimaan dhaba waa inaad heshaa. Marka labaadna waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo aad ku dhex noolaatay. Markaa bay tiri ducadii nebigu i bare baan akhristay, markaasaa laakiin niyadda ka idhi oo ninkaagii ma ninka khayr badan baa adduunka jooga oo lagugu soo bedeli doonaa. Markaabay istidhi haddana maya, ducada nebigaa ku baree, Nebi Maxamed ducadiisa iska akhriso, Ilaahay baa maaragtaani jire. Markay cudad baxday waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi war Umu Salama iigu tago oo iigala soo haasaabo, waan guursanayaaye. Markaabay tiri uma Nebi Maxamed baa i raba inuu i guursado aniga, mise nebigu nin buu rabaa inuu ii guuriyo? Markaabuu nebigu yihi maya, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado adiga. Ducadaa bay akhrisatay. Ducadee? Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Ninkana dumarkeenu hay maqlaane, in yaroo balaayo hadday nagu dhacdo balaayoya qaylay u yeedhanayaan. Lama qaylyo, lama ooyo, dharkana layskama jeexjeexo, timahana layskama rifo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baa la yidhahdaa. Allahuma ajurna fii musiibatina wabdulna khayra minha. Ducada ku ducaysta. Umu Salama markii la yidhi Nebi Maxamed baa ku guursanaya oo isaga dhan baaba ku doonaya, ayay tihi Nebi Allow, saddex ceeb baan leeyahay, de ma igu galaysaayo ma igu qaadan? Ceebta koowaad, islaan duqaan oo ciradii baa iga soo baxday. Ceebta labaad bay tidhi, adiguna waad reero badan tahay, aniguna islaan kululoo maseer oo hinaaso badan baan ahay ku tidhi. Ceebta saddexaad waxa weeyaan ilmo agoona ayaan wataaye, ilmahaasi muuna adiga culays kuu keenayn. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jawaabo, wuxuu ku yidhi gabowga anigaba uu igu yimiday, hinaasuhun adiga keliya kuguma koobnee, dumarkao dhan baa kula qabee, laakiin Ilaahay waxaa kaaga barya inuu kaa khafiifiyo, ilmahaagana arsaaqadoodu aniga ima dul taalle, arsaaqadda Ilaahay baa haya buu rasuulku ku yidhi. Doonta ma berigaa loogu talagalay mise badda in la mariyo? Halka jawaaba yah badda soo ma? Laakiin maxaa dhexdeeda laga ilaaliyaa? Biyaa laga ilaaliyaa. Hadday dalooshato biyo ay galaan, iyadiiyo waxa saaran way degayaan. Doontu maraakiibtu biyay dul socotaa, biyahana waa laga ilaaliyaa. Diyaaraddu haway dhex socotaa, hawadana waa laga ilaaliyaa. Fid meel yaroo in yar haddii ay diyaaraddu dalooshanto, diyaaradda gebigii way rogman. Waana diyaaraddu haway dhex socotaa, haway ku duulaysaa, haway dhex socotaa, hawadana waa laga ilaaliyaa. Markabkuna biyuu dul socdaa, biyahana waa laga ilaaliyaa. Bini aadanka adduunyada Ilaahay adigana kugu dhex abuuray, adduunyadu inay qalbiga gashan Ilahay wuxuu iska ilaaliya. Hadday adduunyadu qalbiga kaa gasho, sida diyaaradda hadday hawadu gasho ay u rogayso, ay markabka hadday biyogalaanna u dejinayso, ayaa dadka hadday adduunyada jeclaadaan waan degaynaa. Aakhire qofkaasi xasuusan maayo haddee toole, Ilahayna xasuusan maayo. Marka dhallinyaradeenna xataa iska daa odayadiiy, berigii hore dadka weyn baa adduunyada jeclaa, iminka dhallinyaradii baa adduunyada jecel.